Qisada koowaad waa qisada Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba. Qiso waa qisada Suurat lmunaafiquun kusoo degtay. Arrinta kalena waa arrinta ay aayaad ka mida Suuratu Nuur, xaadisat lifk, dhacdadii been abuurku, waa xaadisada ay kusoo degtay. Haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno, ta koowaad waxaa la tilmaamaa ceelkii biyaha laga cabayay. Nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiintan la isugu dari lahaa. Ceelkii biyaha laga cabayey ayaa muslimiintu u arooreen markay khaswadu dhammaatay kadib. Waxaa la yidhaahdaa nin shaqaalo oo Cumar la socday oo Jahjah Alkhifaariy la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan oo Sinaan ibnu Wabar Iljahni la yidhaahdo, oo laba nin oo iska shaqaala oo aan saa u xoog badnayn ayaa ku kulmay ceelkii. Dabeetana biyihii unbaa laysku qabqabtay. Nimankaasi afkaa ka yaro xumaaday, waa qayliyeen. Kii Juhaniya baa qayliye, wuxuu yidhi: "Yaa macshar alansaar," tolla ayaa ansaarayay baa midi yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: "Yaa macshar almuhaajiriin," muhaajiriinta ayuu ku qayliyey isaguna Jahjahna. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weedhatan maqlay aad buu u qariibsaday, isagoo le: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" War ma dacwadii, ma warkii jaahiliyada ayaa soo celiseen anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inaha muntinna. Waar dhaafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxani waa wax uraya, waa bakti uraya ee ka taga. Tolla ayaa reer hebela inaad tidhahda buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, waa bakti uraya ee dhaafa waxa kan. Weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'iidaystaan qadiyadda tan oo ay dadka muslimiinta isku diraan. Dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiya la fadhiya. Waxaa meesha fadhiyay baa la yidhahdaa wiil yar oo muslimiinta ka mid ah, Zayd ibnu Arqam, wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey. Cabdilaahi weedhi markuu maqlay wuxuu yidhi baa la yidhaha: "Waqad facaluuha?" Ma saasay yeeleen markii loo sheegay? Ma muhaajiriin baa saa yeelaysa? Markaasuu weedho badan oo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa. Nimankaa waynu soo dhoweynay oo caynkan baynu u samaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudinay oo maanta intay kibreen bay yaa tolaaya innaga ina leeyihin. Nimanka taariikhda qore qaar ka midi weedho ka xunxun baabay ka soo wariyaano. Waxay yidhahdaan wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaynu taaganay halkii ninkii hore ka yidhi: 'Samin kalbak yakulak,' naaxi eygaagu ha ku cunee." Yani saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ka dhigayaa dad sidii eyda inta la naaxiyey dabeetana iyaga cunay. Waa dhaartay baa la yidhi oo wuxuu yidhi: "Waxaasoo dhan idinkaa inoo geystay," buu leeyahay. "Laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu." War waxba ha quudine nimankan, haddaa marka horeba juuqda ka jari lahaydeen, xoolihiinni ay cuneen baa saa laydinku kibraye. Waxba ha siinina, haddaydan waxba siinin waxanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi baa la yidhi. Dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi: "Haddaynu dib ugu noqonno sidaan sidee lagu wada nagaadaba mahe, lain rajacna ila almadiina layukhrijana lacazu minha ladal. Magaaladii Madiine haddaynu ku noqonno, saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiintaa ka soo saare. Innagaaba maanta magaaladeennii laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa," buu leeyahy. Warkaas buu isku buufiyey isagoo rabo inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda, oo nacraadkii jaahiliga ahaa ama wixii hore ee qabaa'ilkii iyo qudhunqadhaadhkii inuu dib u soo nooleeyo, oo u sheegaya markaa ansaartan la fadhida leh: waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo waxaasoo dhan isu geystay, inta wixii ni cunsiiseen oo dejiseen oo soo dhawayseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan. Laakiin majliskan uu waxaan ka akhrinayo waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo. Wiilkii yaraa wuu kacay, dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yidhi: "Maanta Cabdilaahi waxaas buu ku hadlaya oo waxaas buu sheegsheegayay." Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin Cumar buu u sheegay. Adeerkii hadduu sheegana waa Sacd ibnu Mucaad baan rajaynaya inuu yahay. Calaa kulli xaal, weedhi ayaa markaasi nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdilaahi ibnu Ubay ahaa majlis halkeeru waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayoo fadhiyey wiilkan yare Zayd ibn Alarqam la yidhaahdo.
Ayaa warkaana ka soo gudbiyey oo soo sheegay. Majliskii nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ansaartii iyo dadkii waaweynaaye fadhiyey way yaro qariibsadeen. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray. Markuu cid u diray, Cabdilaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii, weliyo bilow ka maray inaanu waxba odhanin. Ma annagaa nebiga iya wax ka sheegnaa? Waa beentood, waxba kama jiraan. Dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi, dee ninka weyne run sheegi maayo, been sheegi maayo, ninka weyne been sheegi maayo. Waxaa la yidhaha warku markii uu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Lkhadaab oo la fadhiya wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo mar far Cabaad ibnu Bishr ha dila kane. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad u malaynaysaa dadku hadday ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisuu laaya haddii dadku ku sheekaystaan? Wuu diiday markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu dilo. Saxaabigii yaraaye Zayd ibnu Arqamna dee nin weyn oo odayo iyo waxoogaagay la fadhiya intan markay isu nacamlaysee la yidhi waxba muu sheegin, wiilkii yaraa sidii wax la beeniyo kale ayuu noqday oo warkiisii aan waxaan jirin. Wuxuu leeyahay markaasaa anigana Zayd ibnu Arqam baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay hami iyo muruga ay fuulay oo markii lay rumaysan waaye dee ninkan iyo wixiisiina la rumaystay, anigana weligayba si aanan u murugoon ayaan u murugooday oo waan iska tego, gurigaan iska fadhiistay buu yidhi. Adeerkayna wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maa aradta ilaa an kadabaka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wamaqatak. Wiil yow yari wax kale umaad soconay, wuxun baa doonaysa inuu nebigu ku beeniyo kuwa cadhoodo, soo maaha? Waxaasoo dhaqan xumaa yani odaygiina anigii way sii canaantay buu yidhi. Oo mar haddii uu caynka nebigii yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ninkanina ka dhaartay, anna canaan baa laygu sii daray buu leeyahy. Kadib baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu wiilkan yar Alle ku taageerayo subxaana wa tacaala, oo la tilmaamaya in wiilka yari run sheegayo, ninkanina wuxuu waday inay been ahayd. Waa ka aayaadka Qur-aan soo degeen suurat Almunaafiquun, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah, ilaa iyo aayaadka tirada badan leh ee ninkan iyo qisadiis ka warramaya. Ilahay leeyay nimanka munaafiqiintii markay kuu yimaadaan waxay ku dhaaranayaan oo leeyihiin Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay baanu markhaati kana kacnay. Ilaahayna waa ka markhaati inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Waxaa kaloo Alla markhaati ka yahay inay beenaalayaal yihiin baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana nifaaqa iyo wuxuu sababo iyo waxoo dhan baa aayaadkaasi Ilahay kaga warramaya, ilaa iyo la soo gaadhsiiye aayaadkan: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilahi khazaa'inu samaawaati walard, ilaa Alla ka tilmaamaya subxaana wa tacala. Ilahay leeyahy waa kuwa yidhi laa tunfiquu cala man cindi rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa kuwa la jooga ha nafaqaynina oo waxba ha siinina, waa kuwa yidhi. Ilaahayna miyaanay ogeyn in Alla leeyahy subxaana wa tacala khazaa'inu samaawaati walard inay Ilahay gacantiisa ku jiraan? Waa ka Alla sii tilmaamaya inay yidhaahdeen layukhrijana alacazu minha ladal walilahi alcizatu walirasuulih. Wuxuu war sheegay oo dhan samadaa laga keenay, Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Waa ka Alla tilmaamaya nimanka kane inay iyagu colka rasmigaa yihiin, iyaga la iska da hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah. Waa ka Alla ku tilmaamaya, waa ka Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala waa weynidooda iyo warxumadoodu inay iskhilaafsan tahay. Kaanahum khushubun musanada, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, yani muuqaal weynidooda iyo caynka yihiin iyo warxumidooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya. Idan Qur'aan baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala uu kaga warramayo nimanka munaafiqiinta iyo meeshay taagan yihiin. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkii yaraa u yeedhay oo leh, ina Allaha qad sadaqaka ya Zayd. Wiilkii yaraa, Zaydow, Ilaahay baa adiga kuu rumeeyo sheegay waxaad sheegaysaa inay run tahay. Dhacdadani markay sida tan u dhacday, qadiyadii laysku hayeyna uu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, maa baalu dacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ee uu tilmaamay in laga tago waxa kane inay bakti tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay qadiyadda tan inuu xallilo. Qadiyadan mar hadday cadda inuu ninkani yidhi, Cumar wuxuu damcay in lagu xallilo dil. Waxaan munaafiqee waxa kan ku hadhadlaya. Berigii horena dee wixii uu sameeyey waa la wada garanaya. Berigii horena wuxuu sameeyey waa dee dagaalkii horeynu ka soo baxnay Uxudna, waa ninkii jebiyey ciidanka ee la baxay 300 nin dib ugula noqday. Dabeetana Cumar markaas buu leey, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan dil oo hebel u dir ha dile.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayeen inuu yidhi: "Dacnii adrib cunuqa, igu sii daa Ilah kanaan madaxa ka, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kanaan madaxa ka jaray igu sii daa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Iska dah, maxaad u malaynaysaa hadday dadku ku sheekaystaan berrito Nebi Maxamed ciddiisuu laaya?" Yacni maadaama islaamku uu soo korayey oo mujtamac yar ay ahaayeen, maadaama ay u baahnaayeen in islaamka iyo samaaxadiis iyo wanaaggiisu inay dadka gaadho, qabaa'ilka kaloo diinta lagu soo hirto lasoo dhawaysto, wuxuu nebigu diidanaa dacaayaadka laga faafinaya islaamka ee in dacaayad ay ka baxdo oo odhanaysaa wuu xujoobay buu Maxamed yidhaahdayo asxaabtiisuu laaya, dacaayada inay ka faafto buu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo Maxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa?" Qadiyadda tan nebigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xallilay. Kow, wuxuu faray in ciidanka la raro. Wakti aanay guuri jirin ayuu nebigu raray calayhi salaatu wasalaam. Hala guura buu yidhi. Goor duhurnimadiiya baa lasoo dhaqaajiyey baa la yidhi. Maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayey. Maalintii dambe gelinkii hore oo dhanna waa lagu waday. Goor barqa ah iyadoo aan nafuba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin ka mida iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey, si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiis oo dhan mujtamacu uga baxo, loo daalo oo akhbaartaasi ay u lunto. Dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meeluu dhinaca dhigunbuu daydayday, ilaan habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay. Dabeetana waa la wada daatay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadayaadkoodan ay wadeen may joojinin ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa, yani aayaadka meeshan ku jira waxaa ka mid a wiilku dhalay Cabdilaahi ibnu Ubayi, inan buu lahaa isagana Cabdilaahi la yidhaahdo, Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salul loo odhan jiray. Laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa, wiil Alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, intaad cid kale u diri lahayd oo ay dili lahayd, anigu aan dilo, hayna dhaafee odayga kane, aniga gacantayda ha ku baxo, maadaama uu Ilah iyo rasuulkiisii looga taagalaayay." Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iska dah oo u samafal aabbaha, iska daa," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u samafal ayuu farayay. "Laa, walaakin bir abaaka wa axsin suxbatah." Waxba ha dilin ee aabbaha u samafal oo wanaag u samee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabbihii u samafalaya, waxaa la yidhaahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina. Waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man ilacaz wa man idaliil inuu muuqdo. Ilaahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiina dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaaladan Madiine ka talinaya. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo. Waa inan iyo aabihii labada halkan kala jooga ee midna uu nabiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kan munaafiqnimuunbuu islaamka la dhex joogaayo. Waa kuu Usayd ibnu Xudayr uu tilmaamayey, Ilaahay rasuulkiisiiyo buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuud magaalada soo gashay isagoo tolkii ay madaxnimo u sallaxeen oo taajkaba la rabo in la saaro ayaad magaalada Madiina soo gasho. Markaa wuxuu u haystaa nimaad kursi ka qaaday inuu yahay. Ilaahay rasuulkiisiiyo isaga sabir buu lahaa, iska sii daa. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadii wuu xallilay. Ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey nimanka munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo. Laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaanuun oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen oo ah islaamku waxa koowaad uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranayay. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla wakhtigan lasoo guurayo dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor la soo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Wakhtigii ciidanka muslimiintii ay guurayeen In yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaar ahaan safarada jihaadka. Dabeetana tii nasiibkeedu usoo baxaabaa la safri jirtay oo jihaadka kala qaybgeli jirtay. Doorkan ghaswatu Bani Lmustaliq Caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxa damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay waktigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabadda u baxay, xaajaan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana, waxaan waayay bay leedahay caqdi, maxaa la ydhahaa, waxaan luqunta lagu xidho, silsilad ama kuul waxay xidhnayd oo ammaano ku ahayd oo walaasheed lahayd ayaan waayay bay tiri. Deetana waxaan isidhi bay tiri, intaan dadku xidhxidhanayo dib u noqo oo bal meelihii aad soo marmartay soo eego, kuushaadii inaad soo hesho. Dib baan u noqday bay leedahay. Intii ay kuushii ku maqnayd ayay waxay soo gaadhay safarka in neefkii geela ay fuushanayd in la raro. Carabta waxaa caado ahaan jirtay hawdaj bah la yidhaahdo oo guri yar ah ayay gabadhu gelaysaa, dabeetana hawdajkaba intaa la qaadaabaa dusha laga saaraa awrka, saasaa loo raraa. Waa qol yar oo samaysan oo dabada gabadhu markay ku xarooto inta hareeraha la qabto ayuunbaa dusha laga saaraa. Waxay leedahay intii anigu aan ku maqnaa bahalkii ayaa hawdajkeedii yaraa loo yimiyo, nin qura iyo meelaha hadduu qaadaan ama laba waa la dareemi lahaye, koox saxaaba unba hareeraha isla qabatay uno awrkuunbaa dusha laga saaray. Midna waa jirto Caaisha inan yarna way ahayd. Waxaanay leedahay intii aan hilibku ifuulin bay ahayd, yani inan yar bay ahayd oo sanadkii shanaad haddaynu nidhaahno ee hijriyada, sanadkii 10aadna meelahaasuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jir, yani markaa 13 jir meelahaasaabay da'deedu ahayd, inan aada u yar bay ahayd. Isla markaana carabta caadadoodii hore waxay ahaan jirtay in dumarka la dhuubo oo dhexda ay bahal yar ku giijistaan, oo xataa maalin oo dhan dumarku musqulba may qaban jirin, habeenkii unbaabay dabadda u yara bixi jireen, maroo kasoo noqon jireen. Waxaad ka dareemaysaa markaa sida aanay cunno badan dumarku u isticmaali jirin ama ay u fududaayeen. Bahalkii yaraa cidiba ma dareemin bay tidhiye, intay dacallada la qabtay oo dhowr nin isugu tagtay ayuunbaa awrka dusha laga saaray, dabeetana waa lagu xidhay, intaa caynkiiyo baydaba loo jiiday unbaa la dhaqaajiyey. Safar baa markaasi loo xidhxidhay. Waxaan meeshii imi bay leedahay Caaisha, anigoo soconaya ayaan meeshii imi, mise qofba ma joogo, ciidanka gebigiisiiba wuu guuray. Waxaana sidhi bay tihi markaasi dee kolley marka meelaha heer dhexe la maraya lagu tabi doonaa, waa saqadhaadiya waxba marka la waaye marun baa lagu dareemiye, ha tegine halka kusii sug. Meeshii baan iska fadhiista bay tidhi. Cabaar markaan fadhiyeyna way lulooto, hurdadunbaaba iga badato, dhinac baan u dhacay bay leedahay. Way iska seexatay, inan yar bay daahayd. Waxaa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay, waxaa jiray saxaabi la yidhahdo Safwan ibn lmucatal. Safwan nin saxaabiya oo khayr badan buu ahaa. Waxaana Safwan uu caan ku ahaa, Safwan ibn lmucatal Asulami, nin aada u hurdo badan buu ahaan jiray, yani hidda ahaan reerkoodaa ku dhashayba. Waayo waxaynu ka garanaynaa xadiidkii kale saxiixa waa kii sheegayey Safwan waxaa la yidhi beri bay haweentiisu ka soo ashtakooto, waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkan Safwaan la yidhaahdaa saddex arrin buu saddex daba leeyahy, ayay kaga ashtakootay. Salaada subax ma kacbay tidhi, cadceedoo soo baxda mooyaane. Waxay kaloo sheegtay soonta sunnaha ana kama soomi kara, wayga jebiyaabay tidhi. Waxay kaloo sheegatay markaasi qur-aankana suuradaha qaar baa haddaan akhriyo wuu dilaa bay tidhi. Waa markii islaamnimadu ay iska ninkani dhowaanbu soo islaamay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Safwaan baa loo yeedho fadhiyo, war bal warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, tan salaada ay kuu sheegayso reer hebel baan ka dhasho, reerka iyagaba cadceed kuleylkeedoo kiciya mooyaane nin reer hebel oo kacaba hore looma arag. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad toosto tuko, markaad indhaa kala qaadee toosto tuko buu ku yidhi. Yani waa reer ku caanbaxay bay ahaan jireen hurdaweynida tan, markaad indhaa kala qaado tuko ku yidhi. Markaasuu wuxuu kaloo yidhi gabadhan maxaad Ilaahay rasuulkiisii oo nin dhallinyaro hadda guursaday baan ahay, ma sabri karayo, iyana soonsoon unbay igu wadaa una aan ahayn tii waajibka ahayd. Na xadiidka kaluu nebigu sheegay markaasi gabadhi ma soomi karto soon tatawuca biduuni idni zawjiha, ninkeedu haddaan u ogolaan.
Kii saddexaad baa la yidhi, maxaad markay suuradahan ku tukato u dishaa? Wuxuu yidhi, Ilahi rasuulkiiyo, Qur-aan badan ma qaybsaniye, iyadaa taqaane, anugu labadii aan aqaanu bay rabtaa inay igaga tukato. Muslimka oo dhame hadduu ku tukado, buu yidhi, waa ku filan tahay, ha ku dilina u tahay. Muslimka oo dhame hadduu ku wada tukado.